Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka hadlaynaa wax loo yaqaano niche. Markaa rabtid inaad blog aa bilowdid ama aa wax qortid, waxaa u baahan tahay inaad dooratid wax loo yaqaano niche. Nichekana waxa waaye waa convertible oo tusaale niche waxaa laga wadaa yani topiga ama mawduuca aa focus gareynaysid, aa rabtid inaad wax ka qortid, mawduucaas waxaa loo yaqaanaa niche. Tusaale markaa fiirino websiteyada hadda ugu caansan dhanka blogging iyo waxyaabahaas, waxaa kamid ah websiteka waxaa loo yaqaanaa Shortly Load. Sababteed websiteka waxaa waaye keliya wuxuu ku baraa yani sida your own boss ah u noqon lahayd, sida internetka lacag aa ugu samayn lahayd, waxyaabahaas. Just focuskiisa waxaa waaye sida blog aa u bilaabi lahayd, blogaas lacag aa ugu samayn lahayd. Mostly wax inta ugu badan oo ka hadla markaa aragto waa kana, fiiri: start blog, making money on your blog, learn SEO, affiliate marketing. Just waxyaabahaas ma ka dhex baxo, mostly intaas focus gareeyaa. Tusaale website kale waxaa jiro oo asna loo yaqaano Cash Overflow. Website kale waa kana asna. Tusaale markaa fiirisid muxuu ka hadlaa? Mostly wuxuu focus gareynaa, fiiri, yani financial decisionska, yani investmentska, insurancega, yani wax finance la dhaha kama dhex baxo, sababtoo ah wuxuu aad ugu wanaagsan yahay qofkan inuu wax ka qoro mawduucan. Marka blog markaad dooranaysid waa ayadana saas oo kale, waxaa lagaa rabaa inaad diiradda saartid hal mawduuc bes. Mawduucaas oo ah yani waxa aad rabtid inaad dad kala hadashid. Finance miya? Waxaa rabtaa inaad blogging dad kala hadashid? Waxaa rabtaa hosting iyo website inaad dad kala hadashid? Waxaa rabtaa digital marketing ma rabtaa? Hadda tusaale haddii aad dhahdid meeshaan blogyada ugu caansan digital marketing waxaa waaye, fiiri, Moz, Neil Patel, yani Search Engine Land. Waxaa kaloo kamid ah websitekan loo yaqaano Search Engine Journal. Markaa geshid websitekan hadda fiiri, wax kale ma ka hadlayo, keliya wuxuu ka hadlaa SEO, social media marketing, bla bla, digital webinar. Yani wuxuu focus garayaa bas digital marketing. Saas camal waxaa lagaa rabaa blogaaga markaa rabtid inaad niche dooratid inaad focus garaysid hal mawduuc bes. Laakiin haddii ay kaa noqoto warkan qor, ciyaarahaas qor, kan maxaa la dhahaa, yani dhacdadan degdega qor, sports qor, waxay kaa noqonaysaa wax mushakal ah oo mawduucyo kala duwan ah. Marka markaa rabtid inaad blog aa qaadatid, wax ugu horeeya waxaa waaye inaad dooratid niche ama hal mawduuc aad focus garaysid. Marka waxaan rajaynaa inaad taqaanid oo wax aad focus garaynaysid ama yani wax badan aad ka og tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan isla soconno. Haddaba course wuxuu noqon doonaa mid practice ah, step by step. Waxaa kaa rabaa inaad soo dooratid nicheka aad ku fiican tahay ama mawduuca aad ku wanaagsan tahay, si maxaa la blogaha dad badan ay u akhristaan. Halkaana kusoo koobaynaa. Follow soo dheh macluumaad badan iyo barnaamijka kaloo dheeryahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.